Rajada aad ka qabtid in aad si fiican usoo nooleysaan artiska intee la eg tahay? Loo yimaado dhanka siyaasiyiinta oo inta badan sawiradooda aad samaysaan ayagoo sawir gacmeed ah, siyaasiga ugu sarreeyey oo sawirkiisa aad samaysaan kee ahaa? Basicalka see u diyaarisay, maadaama adiga naftirkaaga aad aqoontan si practical ah u baratay oo aadan xirfad ahaan saad sheegaysa aadan class aad u fadhiisan, basicalka aad casharada aa bixisid see u fadhiisay? Waxaan ku suganahay stuudioga lagu soo bandhigo sawir gacmeedyada noocyadooda kala duwan sida faysaska iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano kuwaadaraha. Halkan oo ah stuudio uu maamulo Maslax Cabdi Daahir oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaasna ah farshaxaniiste gacanta ku haya ama soo saaray dhalinyaro badan, sidoo kalena arday kale halkan wax ku bara, ayaan waraysi kooban ka qaadi doonaa inta aan ku sugannahay stuudiogiisa. Waxaan wax ka weydiin doonaa artiska Soomaalida weli agtooda qiimo ma ka leeyahay, dadku ma daneeyaan oo artiska sidii la rabay ma loo isticmaalaa, mase gaab ayaa ka jira? Marka hore soo dhow, Maslax.
Aad ay u mahadsantihiin inaana soo booqataan maanta Team Business Connect. Waxaan rajeynayaa inaan meeshan warbixino qurux badan aan ku wadaagi doono, waana ku dhowahay inaan kasoo muuqdo TV-giina.
Waaya, halkan aan joogno waxaan ku aragnay ama ay u muuqataa goob u diyaarsan xilli kasta in lagu shaqeeyo. Casharada aad ku bixisaan halkan maxaa ka mid ah?
Wallaahi halkan waxaa dad ku barnaa artiska basica, dadka waa soo dhisnaa, qofkaasoo iswadi kara ayaan dirnaa.
Waaya, sidoo kale waxaa ii muuqdo dad la yaqaano sawiradooda. Dadkan sawiradooda ma ayagaa dalbaday mase adinkaa u gartay?
Wallaahi horta sawir markii la sameynayo dalabaa lagu sameeyaa. Marka dadka way soo dalbadaan sawirada, marka ay soo dalbadaan waqtigaa loo qabtaa, intuu sawirka qalalayo studioga sii yaalaa, kadib waa loo geeyaa madax kasta.
Waaya, Maslaxow, inta badan Soomaalida waxaa jirtay waqti la sheego in artiska uu qiimo lahaa, aada loo isticmaali jiray. Hadda waxaa la dareemayaa inuu gaab jiro. Ma dareemeysaan adinka sidaas?
Wallaahi dhibaatada jirtaa waxay tahay qiimaha ama value oo leeyahay farshaxanka. Soomaalidu ma taqaano, madaxda haddii la dhaho kulli Soomaaliya oo idil micnaha inta badan ma fahansana qiimaha uu leeyahay farshaxanka. Marka taas ayaa sababaysa in dadkii ay fahmi waayaan. Taas annagoo ka duulayna ayaan dadkii haddana waxaa ugu talagalnay inaa aan furno art studio. Halkan aa maanta wareysiga ku qaadaysid waa xaruntii ugu horreysay oo art studio ah oo dad wax lagu baro Soomaaliya oo idil. Taasna fursad weyn ay ii tahay umaleynaya inaan barnaamijkaas ani aan ku dhiiraday inaan bilaabo, dad badanna aan soo saaray. Course-ka labaad haddeertaan dhammaynayaa. Dabcan ardayda iga aflaxdana ku dhowaad 100 way gaarayaan. Ardaydaas beri dadkooday wax sii fahansiinayaan. Marka qiimaha dhan bu wuxuu ka bilaabanayaa in saddexdii qofba saddex kale wax fahansiiso, sidaas waaye.
Waayahay, dhalinyarada aa hadda wax bartaan ma rag oo keliya mase raggii dumarba waa bartaan?
Dhalinyaradu rag iyo dumarba way ku jiraan, gabdhahaas u badan. Gabdhuhu inta badan xirfadaha inay kasoo muuqdaan, ay xirfado badan bartaan ay jecel yihiin. Insha Allah waxaan rajeyneynaa koorsooyinkeena dambe inay wiilasha kusoo badan doonaan.
Derbiga oo kale ama sawirada derbiyada waqtigii hore waxaa u badnaan jiray artiska. Hadda maxaa ku dhacay?
Dhibaatada jirta waxaa waaye qiimihii dadkiisa aqoonin. Marka farshaxan markii la dhaho, dadku hadda waxay ka doorbideen dadka qaar in waxyaabo ay soo daabacdaan, printer ay isticmaalaan, kambaniyaala imaaday si tartiiba sawirka farshaxanka lacagtii lagu bixin jiray ama qofka artistaha meesha art uu ku sawiro lacag badan meesha ugu baxaysay, wuxuu ka doorbidaa qofkaas in uu daabacad intuu tago tartiib wax soo daabacdo, derbiga uu ku dhagsado, ayadoo beri sawirkaasna ka cadaanayo, cadaad cadaad oo galaya 2 sano 3 sano kadib. Balse artistku wax go'ayo ma ahan, waa wax hadda waa aragtaa umaleynaa qaxii 2006-dii ka hor waxaa arkay derbiye ay wax ku sawiran yihiin ilaa hadda oo aan isbedelin. Marka artistku ma guuraan waaye, haddiisu markaasu dhibaatooyin kale iyo daqaray waxba isku dhicin, dhowr boqol oo sano oo sawir ooli karaa.
Waayahay, rajada aad ka qabtid in aad si fiican usoo nooleysaan artiska intee la eg tahay?
Walaahi rajo fiican oo hadda waxaa waaye faalaheediina waa wadnaa. Maxaa la dhahaa, Dhalinyaro badanaan soo saaraynaa, insha Allah. Waxaa rajeynayaa 2030-ka, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, in la arko Muqdisho oo dadkii farshaxankii wixii fahansan yihiin, maxaa la dhahaa, dad badan oo annaga aan soo saarna dad kale ay wax sii bari doonaan, insha Allah.
Marka laga loo yimaado dhanka siyaasiyiinta oo inta badan sawiradooda aa samaysaan ayagoo sawir gacmeed ah, siyaasiga ugu sarreeyey oo sawirkiisa aa samaysaan kee ahaa?
Wallaahi madax badanaa ka sameynay sawiro, ra'iisul wasaareyaal, madaxweynaha dalka, madaxweynahan hadda dalka talada ka haya, madaxweynihii kasii horreeyey, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyne maamul goboleedyo, guddoomiyeyaal, wasiiro, xildhibaano, aad ayay u badan yihiin.
Ma jiraan dad aamini waayey markaa u geysid sawirkooda?
Aad iyo aad. Waxaa waaye dad badan oo sawiro ka sameeyey, sida hadda ra'iisul wasaaraha talada haya, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaare Roble, intaba sawirada aan ka sameeyey mataqaan way aamini waayeen. Ama madaxda inta badan ba ama dadka macnaha maba aaminsaneenba dadka qaar sawir qof Soomaaliya sidaan wax u sameyn karaa. Marka annaga oo weligii anigoo waxba meel ka baranin, iskool u fariisanin, haddana saas wax u sameynaya, ayaga cajabay la noqotay.
Basicalka see u diyaarisay, maadaama adiga naftirkaaga aad aqoontan si practical ah u baratay oo aadan xirfad ahaan saad sheegaysa aadan class aad u fadhiisan, basicalka aad casharada aa bixisid see u fadhiisay?
Walaahi horta khibrad waxaa haystaa hadda ku dhawaad 16 sano oo maxaa la dhahaa farshaxanka aan ku dhex jiro. Artiga hadda dadka waxyaabaha aan baraynana, annaga cilmiga markii ma taqaannaa si caadiya oo practical ah u baranaynay, waxaa jira hadda social media, Google, YouTube, meelahaas casharo lasoo dhigo, waxyaaba lasoo dhigo. Marka adi waxaa ku saacidaya fahmkii aa ka haysatay farshaxanka iyo khibraddii intaasoo sano ahayd iyo casharadan kale aa isku kaabaysaa. Ardayga markaas fursad wuxuu u helayaa inuu barto, maxaa la dhahaa, farshaxankii si fudud, basicii dhan oo wixii oo dhan lasoo dhisa ardaygii. Kadibna ardaygii, maxaa la dhahaa, uu dib wax u sawiri karo, awoodna u yeelan karo inuu saasoo kale hadda bil iyo bar u sawiray ardayga, bil iyo bar bes uu ku jiraa ardayga kan sawiray.
Maasha Allah. Maadaama gabagabadii aan usii dhownahay, Soomaalida inta badan waxay arkaan ayadoo rinji keliya wax lagu sawirayo. Artiska ma noocyo kalaa jira?
Aad iyo aad, farshaxanku wuu badan yahay, dhowr style, intaasoo style uu leeyahay. Marka ciidda kuwa laga sameeyaa, kuwa dhoobada laga sameeyaa jira, farshaxan waxaa laga sameeyaa qoryo bisaa jira, kuwa laga sameeyo birooyinkaa jira. Marka farshaxanku wuu kala duwan yahay, kuwa maryaha iyo waxyaaba la isku geegeeya laga sameeyaa jira ama caagadaha.
Hoos oo kale ma jira?
Style hooska waa laga sameeyaa aad iyo aad. Marka styleka qofka asagana wuu abuuran karaa, style la isticmaalo adduunka ka jirana way jiraan.
Maslaxoo, gabagabadii aan isla soo gaarnay, marka fariin aad diraysid ugu dambeyn ma jirtaa?
Wallaahi dadka farshaxaniistayaasha ah ama dadka hadda kusoo biiraayo, ani hal ka mid oo aan dhahayo waxay tahay: weligaa intaa xirfadaada wadid ha ka niyad jebin. Wax walboo kuugu imaada ama dhibaato kastoo kugu imaada, hadday qalab la'aan noqoto, hadday noqoto maxaa la dhahaa dhiirigelin la'aan oo dad kale isku dhiirigelinaynin, hadday noqoto adigii caqabado kale kugu imaada, adigu weligaa ama dhinaca faamila ha ahaato, weligaa waxa aa baranaysid xirfad walba ha ahaatee ha ka niyad jebin. Markaas horumar waa ka sameynaysaa.
Adaa umahadsantahay.
Adinkaa mudan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.